Hadduu lafihiisa ixtiraamaya Mustafa, oo taariikhdiisa ixtiraamaya, oo intellectualityga ixtiraamaya, oo inuu qof xor ah oo si xorriyada u noolaada usoo noolaa aaminsan yahay unoo noolaadan, maanta wuu iscasili lahaa. Sidii maxaa la dhahaa dhegmaanyadii intuu xukunka isku dhajiyo, kolkii xaggan laga fiyo haddana xaggan kaga dhego, oo haddana xaggan kaga dhego, oo aan lafta xafiiskeeda lagu weeraro, oo xaflada lagu mashquulo, oo odayaal la eriyada, oo shirar khasaba la qabto, oo qaba galoolgeli laga dhigo, oo sakaraatul kursi oo naf kor u baxaysa, oo kadeedkaas dhan laysla maro, laa yastaahil.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadan waxaan ku dul istaagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ka taagan ee cirka isku shareertay iyo tallaabooyinka uu qaadaya Mustafa Cagjar oo ah kuwa aan dadka farxad gelinin, iyo ceebta weyn ay dhex fadhiyaan tiimka aan u aqaano fadlan igu shubo ama macaan raac macaan jecesh aan u aqaano ee halganka ceebeeyey ee guddoomiyaha u yahay Qalbi Dhagax. Yaan xog rasmi ah inaga hayaa iyo waxa Jigjiga laga karkarinayo, waxa Jigjiga laga karkarinayo ee halgankii lagu ceebeynayo ayaan si weyn u jeexjeexaynaa kheeray. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ee ku sugan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Doolow Cadde, ayaa wada tallaabooyin khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna kala geynaya, ayadoo maalinimadii shalay halkaasi ay kula kulmeen saraakiil dowladda federaalka ka socday oo uu ka mid ahaa Khaalid Sheekh Cabdulaahi ee kornaylkii hore ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qaybta nabad sugidda ee gobolka Liibaan, haddana ah taliyaha lugta ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo halkaasi tegey iyo qorshayaashu u tegey, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kaleete ururka ONLF ee guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Mahdi Maadey wuxuu wadaa tallaabooyin culus oo runta loogu sheegaya Itoobiya, Itoobiyana miiska wadahadalka lagu soo fadhiisinayay, maadaama Itoobiya ay si kala duwan uga hadashay khayraadka ay daabulayso iyo caalamka ay been u sheegtay, oo ay sheegtay lacagta laga helayo khayraadka deegaanka mid aan u dhoweyn xataa ay caalamka u sheegtay. Khayraadka nin brofesora ka hadlay wuxuu yidhi 4 trillion oo dollar ayay ka helaysaa Itoobiya sanadkii, meesha Itoobiya ay sheegtay lacag intaasi ka yar oo 10 billion lagu sheegay, lacag aad u yar iyo Itoobiya sheegatay. Laakiin brofesorkan xogta fashiliyey wuxuu sheegay 4 trillion lacag ka badan oo dollars inay ka helayso Itoobiya sanadkii. Qodobadaas ayaan jeexjeexaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Sidaad wada ogsoontihiin, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, Mustafa wuxuu isu diyaarinayaa qorshihii uu ku soo laaban lahaa doorashada 2026da soo socota. Wuxuu rabaa lafagira ayagaa la isku jebiyaaye inuu shacabkii deegaanka isku jebiyo oo uu dhaho shacabka deegaanku waa inta ila joogta aniga igu hareeraysan iyo macaan jeceshayda. Dowladda Itoobiya wuxuu u gudbiyey ururka ONLF inay diyaar u yihiin inay xil kasta oo dalka ay wax ka qabtaan, kuraasna loo raadiyo, bannaan jooggiina ay naceen buu yidhi. Intaa in ka badanaysa oo kuraas waa in loo raadiye buu yidhi. Dowladda Itoobiya waxay tiri kuraasta ONLF loo raadinaya maxay noocee waaye? Wasiir ku-xigeenno, maareeyaal ku-xigeenno ha la soo raadiyo, boosaskaas loo soo raadiye buy. Nimanka ilaan Addis Ababa fadhiyaan, asaga Mustafa wuxuu leeyahay waa ONLF sidee, waa qaybta uu Qalbidhagax guddoomiyaha u yahay. Nimanka waa shaqa la'aan, Jigjigay nagu wareeriyeen, fadlan ii dhibay nagu wareeriye kuraas Abiyow xil ha loo raadiyo ONLF, si ay warbaahinta ula hadlaan dhahaan annaga ururka ONLF oo mag ilan de Axmed Yaasiin hadda waad ogtihiin waa wasiirka masiibooyinka dowlad deegaanka, afka dowladda Itoobiya uu ku hadlaa, wuxuuna sheegtaa ururka ONLF. Marka nin kastoo meel loo qoolaamiyo ama madaxa loo yargeliyo, shacabkiina wuu bahdili, halgankiina wuu bahdili, khayraadkiina wuu bahdili, wax walba dee afka dowladda Itoobiya uu ku hadli, isagoo afka ururka ONLF ku hadli. Marka saddex nin oo ururkan qaybtaan macaan jecelka u bixiyey ayaa heer federaal shaqo looga raadinaya, oo Cagjar uu shaqo u dalbay oo ah maarayaal ku-xigeen, wasiirra ku-xigeenno. Kow waxaa ka ah Axmed Yaasiinkan oo yidhi oo lagu yidhi booskan waa lagaa bedeli, xaggee lagu geyn? Addis Ababaa lagu geyn, waxaa lagaa dhigi wasiir ku-xigeen. Ilaan xaggaana maxaa horey usii joogay? Xasan Macalin. Xasan Macalin oo hadda maad maqasheen maalinkii doorasho dalka Itoobiya ka dhacday ayaa laga dhigay in Cagjar boos Uga raadiya heer federaal oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga miyaa intiisa mushaarkaa loo diraa, meel buu iska degan yahay, lamana arko, shar iyo khayrtoo lama arko. Marka sidii kuwan loo qarin lahaa ayaa hadda Axmed Yaasiin iyo sidaan wax ku maqlay iyo ninka la dhaho Maxamed Ilka Case oo ahaa xogayaha ururka iyo nin kale ayaa la ii sheego, saddexa in ayagan wax loo qoolaaminaya heer federaal si ayna dib dambe ugu hadlin oo magacii ONLFta dib dambe u sheegin. Sababtoo calanka deegaanka waa laga mamnuucay. Ururka ONLF ee Maaday hogaamiyo ee sharciga aha waa laga mamnuucay deegaanka. Waa kuwa duurka wareegayay. Xafladina dhigtaan xataa waa loo diiday, xafiisyadooda dhanna waa la xidhay, intooda badnayd waa la xidhay, dhowr iyo 20 halgamayaal aan way xidhan yihin. Marka kuwii xorta ahaa ee maamulka deegaanka la heshiiyey ayaa laleeyahay boosasaha loo raadiyay si ayna calankooda dambe u qaadan, ilaa magac ururka ay wataane, si ay u aamusaan oo loo aamusiya la wata. Qalbidhaxan xagga loo wadaa? Wasiirka musiibooyinka, booskii Axmed Yaasiin baa la gelin. Halgan marka waa isku dhamaatay. Magaciisu dama haddii la sheego, ninkii lagu arko waa xabsi. Waxaa la rabaa marka kuwa kale duurka hadda qurbaha jooga ama halgankii weli magaciisa sheegaya in la dhaho waa argagixiso, oo la dhaho maadaama kuwii dowladda la heshiiyey ay dowladda si toosa u raaceen, wixii dambe calan lagu arko in loo tixgeliyo inuu yahay argagixiso. Waa si loo kala saara de. Ilaa sababta hadda haddaad calan qaadato hadda Jigjiga, dee ururka ONLF aan oo Qalbi Dhagax baa guddoomiyaha aad leedahay, laakiin si aama loo qaadanin yaa la rabaa in noola boos lagu hubsado. Dee nin PP ah tahay, calanka PP qaado, xaflad ONLF uma dabaaldegi kartid adoo PP ah oo wasiir PP ah. Horta qorshahaasaa socdo halgankii lagu baabiinayo. Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley haddii laisbarbar dhigo oo nin walba dhibaatada uu leeyahay aan fiirino, midda Cagjar baa daran. Tusaale yar baan meel kaa tusi. Dad baa waxay dhihi Cabdi Iley inkaarqaba. Cabdi Iley inuu dhiigyacbaa dilaa cidna iskuma haysato, taa anaa kuu qiraya. Cabdi libaaxa ciya iyo libaaxa aamusan yaa daran? Ninkii kuu cilaamiya ku dhaha "Walaalo, waan kula dagaalayaa, wax aan kuu ogolahayna male, waan ku dili, iska kay celi" ku dhaho, iyo ninka intuu kaa aamuso oo ku dhaho "Walaalka baa tahay", markii aad gacanta soo gashaan oo ku bireeya, yaa daran? Ninka kuu digay waa kuma dilin bay Soomaalida dhaha, nin kuu digay kuma dilin. Cabdi Iley dadka wuu digay, ama ONLF ma arki karo, ciddi iska kay celi, iska kay celiso. Nin dagaal lagula jiray waxbaddaa dhacaysa, dadku ninka cagiisa ku baxsan karana wuu cararayay, ninkii kalena isagoo dagaalama wuu dhimanayay. Taas waa raganimo, inaad adoo dagaalama dhimato. Laakiin Cagjar adoo qosi adoo arka iyo hoosta kaa bereynaya, halgankiibuu bereynaya. Cagjar baa taa kaga musiibaysan, musiibo waaya taas oo Cagjar musiibo waaye. Dadka loo soo diray inuu ninku siyaasad kugu dilo iyo inuu qori kugu dilo, siyaasad inuu kugu dilaa yaa ka daran, sababtoo maskaxiyan ayuu kuu dilaya qofkaas, dareenkaa kaa dhimanaya. Marka ururka ONLF ina Cagjar baa horta ku tukaday, asagaana loogu magac bixin. Cabdi wuu la dagaalamay, ciidan ahaan buu uga adkaaday, laakiin Mustafa ka musiibaysan deegaanka haddii la dhaho. Sida runta haddii la sheego, dadka halgankii iyo taariikhda Soomaaliyeed ninka baabiyey waa Mustafa. Waxaan rajaynaynaa musiibe aan la garanayn inay xisbigan u timaado talada haya oo la waayaba. Qodobkeenna kale, ciidanka Itoobiya ee jooga Dolow Caddow halkaasi waxay kula kulmeen Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo ahaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha lugta. Halkaasi xooga ayaa lagu kala qaatay. Khaalid waxaa la sheegay in halkaasi lagu handaday oo lagu yidhi: "Adigu waxaad ahaan jirtay sirdoonka dalka Itoobiya, sirdoonka dalka Etoobiya tahay." Asna wuxuu yidhi: "Taliyaha lugta ciidanka Soomaaliyana." Odaygu wuxuu u socday Doolow, Doolow Soomaaliya u socday. Markii loo diiday, xabado lagu riday taayirka hore ee xabadda kaga dhacday diyaaradda. Airport waxay ku degtay Doolow Cadda ah oo wala kii hore saxda aan hayna ku ay deegaanku ka guureen oy markii hore ay iskaga baxeen, ku kale ay ka samaysteen iyo ku degtay. Halkaasaa laga soo qaaday oday. Waxaa la yidhi khatar weyn buu galay. Waxaa la sheegay isagii intii la socotayba in diyaarad haddana la saaray. Diyaarad baa la saaray, halkay ka yimaadeen baa lagu celiyey. Waxaana lagu wargeliyey inay Etoobiya ayna marnana ka raali noqonin waxyaabaha ay ka wadaan gobolka Gedo. Ururka ONLF ee Maada uu hogaamiyo ayaguna waxaa laleeyahay howlo waaweyn bay wadaan, ururo waaweyn bay la xidhiidheen, dowlado waaweyn bay la hadlayaan, howlo waaweyn baa socda. Waxaa suurtagal ah dagaal aan la filayn inuu qarxo, maadaama Etoobiya, Tigray iyo Eritrea, Amxaara ay hadda wadahadal u socdo oo Eritrea laiskugu tegey Asmara, laleeyahay Abiy Axmed Harambey ha lagu qaado. Waxaa laga yaabaa ONLFna inay ti lala soo hadlo, maadaama Eritrea xidhiir la leedahay, waa halkaa kaga bilaaba la dhaho si aad bahasha aad qaybtiina uga qaadataan. Dee ONLFna dee kolley dee dhalinyarada deegaanku waa iska shaqa la'aan. Kismaayo haddii lagu ururiyo waa diyaar ku filan. Kismaayaa laga heli karaa dhowr kun oo wiil Oo halkaa laga gudbiyo. Marka markasta ciidan walba ONLF ayadaa tixgelinaysa shacabka inayna xabad ka dhex qarxin saacaddan. Khare barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Ibaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamij kulmi doona, waxay kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.